Soo gala. Raggii ba idinka tegey.
Waa la dhaqaaqaya, waa kuwan hadda ismadii qayb soo.
Haye.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdigii nabadaynta wejigeeda ugu horreysay ee ka yimi degmada Boocame. Bixin baa la dhahaa meeshan iyo Hadhwanaag. Marka maanta waxaa xirmaysa nabadayntii laga waday labada beelood ee walaalaha ah muddada 3da bilood ku dhoodhow. Gogoshii baa la fadhiisanayaa. Wixii waragadaal baan ka soo sheegi doonnaa. Guurtida iyo ikhyaarta iyo isimada maraya meeshan iyo xildhibaanada gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Social media dadkiina ka daawanayana waxaan u sheegaynaa inay nabaddii la isla qaatay ay midho dhali doonto.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa ka ajarsiinaya intaan iyo intayna ka maqanba wixii ay ka shaqeeyeen. Waxaa la sheegay ajrushahiid inuu leeyahay addoonka ka shaqeeya islaax bayna annaas. Anigu shirka inaan furo keliyaan isu taagay, isimadaa odhan doona wixii hadal ahaa oo la odhan lahaa. Marka hore waxaan ku soo dhoweynayaa inuu akhriyo fiqigu barnaamijkii aanu diyaarinay iyo wixii aan rabnay in laga hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaan akhrin doonaa insha Allahu warqadda aan ugu talagalnay shirkan iyo kulankan nabadeed. Ujeedo shir saxaafadeed nabadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 10aad Oktoobar 2021, waxaa shir isugu yimid magaalada Garowe odayaasha iyo waxgaradka labada beelood oo shaqaaqadu ku dhex martay Sangajabiye iyo Saaxmaygaag. Isimada, oqaashii iyo waxgaradkii ku howlanaa nabadeynta. Guddiga nabadeyntu wuxuu u mahad celinayaa waxgaradka iyo guddiyada labada beelood oo muujiyey bisayl nabadeed. Guddiga nabadeyntu wuxuu uga mahad celinayaa guddiyadii loo xilsaaray kala raridda ciidamada, shaqada wanaagsan oo ay qabteen iyo ciddii kasta oo gacan ka siisay. Iyadoo taas laga duulayo, guddiga dhexdhexaadinta labada beelood waxay go'aamiyeen sida soo socota: Kow, in la xurmeeyo lana ilaaliyo xabad joojintii lagu heshiiyey, lagana fogaado fal kasta oo wax u dhimaya nabadda. Labo, in ciidamadu ku sugnaadaan meelihii la kala geeyey oo loo cayimay oo aysan soo xadgudbin dhaafinna meesha loogu talagalay. In ay labada guddi ka wada shaqeeyaan nabadda inta uu qabsoomayo shirweynaha guud, sida inay isu celiyaan baadida, inay ilaaliyaan xaqa musaafiriinta oo la nabadgeliyo dadka ku safraya waddooyinka deegaankaas. Waxaa la qabanayaa shirweynaha guud oo la isugu imaan doono insha Allah taariikhdu markay tahay 23-ka Oktoobar 2021 oo ku aadan 20 maalmood ka bacdi. Waxaa lagu qabanayaa shirka magaalada Garowe haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga rabaa labada dhinac guddi ka kooban 25 xubnood oo ku matala waxa ay sheeganayaan ama ay ka cabanayaan. Ciddii ku xadgudubta heshiiskan waxay mutaysanayaan ganaax adag haddii Ilaahay idmo. Wabilaahi towfiiq. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan soo koobnay ajendaheenna iyo hadalladeennuna waxay ku saabsanaan doonaan insha Allah intaas.
Waxaa inoo suurto gashay inaynu maanta isugu nimaadno halkan innagoo sal u yeelayna gunaanadayna nabadgelyada labada beelood ay isla qaateen. Waxaa fadhiya guddiyadii labada beelood oo maanta ay isugu horreyso inay isu yimaadaan. Waxaa guddidii dhexdhexaadka ahayd ee isimadii iyo cuqaashii shaqaynaya ay soo saareen qodobo go'aamada uu inoo akhriyayay fiqigu. Wixii horeynu soo marnay waa gunaanadaynaa, waxaynuna insha Allah ku shaqayn doonaa qodobada laynoo akhriyey. Waxaad ayidi doontaan oo aad sheegi doontaan inaad fulinaysaan hawshaa insha Allahu marka hadalku idinku soo wareego.
Gablan bay mutaan niman hadday gudacoloobaani, goldalooladoodana waxaa u hara niman u gaalo ahi. Nin wax garanayow, talada waa idinku soo guursha. Waa murti qiimo badan, soo ma jeedid?
Nin baa wuxuu igu yidhi maalmihii noogu horreysay oo aanu soo nimid waddanka, hadda ima muuqdo oo laakiin waan sheegi lahaa magaciisa, haddase waa nin ina ka maqan. Halis ma odhan buu yidhi. Bahar sameeye Cumar Maxamuud baa Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Xasan Waas nabad ka dhex raadinayay, weligay kuma fakerin buu yidhi. Nin weyn oo oday uu ahaa, wuxuu ogaa dhibtii walaalaha iyo dhanna dhex mari jidhay. Waayo aragnimo waxaa idinku filan ehel iyo walaalayaal iyo abtiyaal wixii beelaha dariska ah oo geesaha idinka degan soo kala maray waa idinku filan tahay, waayo aragnimo idinku filan tahay.
Qudurana waxaa idinku filan iyo cimro annaga iyo Cumar Maxamuud meeshay naga gaadhay, ama annaga iyo Khayr Cabdi, ama beelaha kale ee arlada jooga ee Soomaaliyeed. Waxay markii dad dhintay oo dadkii dhintay oo duunyadii luntay oo tale Ilaahay dhacday baa dib loo heshiiyey. Waxaanu u danqannay oo u nimi oo u fadhiyi kari weynay markii labadii beelood cid noo xigay ay dagaal dhex maray. Annagu waa fadhiyi kari weynay, waa ku soo kacanay, iyaguna waa naga aqbaleen oo waa nala shaqeeyeen oo si wacan bay noola shaqeeyeen. Waxaanu adduunka u sheegaynaa inay labadaa beelood laba beelood oo gobahoo nabadda raba yihiin, shaydaan baa ka dhex adeegay, ay dad ehela yihiin, wiil iyo abtigi yihiin, xoogaa dagaalaa dhex maray. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa halkaa inuu kaga afjaro oo uuna dib ugu soo noqon.
Waxaynu ogsoonnahay hawsha tan waxaynu soo marnay marxalado kala duwan. Marxaladihii ay soo martay tan maanta ayaa ugu miro dhow. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa turunturaya walba hore baan u socday. Nabadda waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay baana haya. Waxaan leeyahay go'aamadii ismadu ay akhriyeen, anigoo ah guddoomiyihii guddiga beesha reer Boocame, waxaanu ku qaadanay si sal iyo mug leh, guddoon iyo gunaanad runtii miisaan iyo maamuus le weeye. Waxaan leeyahay waxaanu ku qaadanaynaa duuduub 23-ka Oktoobar maanta oo bishu ay 3 tahay iyo 20-ka casho insha Allahu tacaala ismadu ay noo sheegeen iyo guddidii hawshan waday. Marka waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa Ilaahay nabadgelyo caam hayna siiyo. Nabadduna waxay ka godaa dadka wax ku oolkaa hadba siday u shaqeeyaan.
Waad arkaysaan culimmadu wayna wacdiyeen. Ilaahay casa wajal aynu kaga yaabno wacdigoodii, aynu weelayno. Isimadu waynala hadleen, waynoo duceeyeen. Garabkan reer Boocame nabaddu waxay ka tahay runtii guddoon iyo gunaanad sal iyo baar weyn oo aysan yeelanayn jallaafo iyo khiyaano midna. Waxaan rajaynayaa sidaan u soo ururinay arrintii ciidamo qaadista, waxaan rajaynayaa sidii ay iyagu markhaatiga ka haayeen tanna inaanu u soo ururinayno kuna qaadanayno gurigan dhexdiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah gogashii iyagu ay guddoomiyeen oo ay dhaheen waxay ka dhacaysaa Garowe, duuduub inaanu ku qaadano insha Allahu. Anigoo guddoomiyaya waxaan leeyahay go'aamadii soo baxay duuduub baanu ku qaadanay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala madashan inaynu ka tagno innagoo dhammaanteen gacmaha is haysana.
Waxaanu diyaar u nahay nabad, dadkaas in la xakameeyo, wixii hore dhacay oo layska xakameeyo, inayan dib inoo ku imaan. Halkaa intaa kaga gudbo. Walaalahayana waa ka codsanaynaa, annaguna way soo diyaargalownay, baaqna waa ku sheegnay, lifena waynu isu hor joognaa, waanu sheegaynaa. Qoladii hawshoonaysa isimada iyo guddigii hadal bay ku noqnoqonayeen. Xaggaasaa roob helee, naqa ha la wada daaqo. Wixii laysku hayay naq iyo caws ma ahayn, naq iyo caws iyo biyo ma ahayn. Haddeera waxay u baahan tahay meeshii wax jiraan in la wada daaqo, laakiin dhexmar iyo wacyigelin iyo dadka in la dhex maro oo lala hadlo oo la wacyigeliyo bay u baahan yihiin. Annaguna diyaar baanu nahay, wixii aanu ku filannahay waanu qabanaynaa. Sharka walaalahayo naga soo gaadhay inaannu xakamayno golahana waa ka sheegaynaa, waana ku ficilkeedina waa qaadaynaa.
Labadan beelood ee shaqaaqadu kala gaadhay ninna loo sheegi maayo waxay isku yihiin. Waa isku guri, laba guri ma kala aha, waa isku guri, nin walbana waa ogyahay taa. Sidii raggii hore sheegeen, waa isku abti, waa isku seedi, waa isku sodog iyo walaalo, kulli saasay ka wada samayseen. Nin loo sheegayana ma jira, nin walba maanta waa ogyahay. Wixii dhacay oo fidmada ahayd oo shaydaanku ka qaalibka noqday, Ilaahay boqorka ahaan waxaan ka rajaynaya inay dib dambe usoo noqon, ilaahna intii nagaga koobo. Waxaanu diyaar u nahay inaanu nabaddii ku tacabno, wixii dambena aan waxayna kaga darsaman. Hadalkii intaasaan ku soo koobayaa oo waa taakiidin.
Waxaanu qaadanay wixii naloo soo jeediyey oo naga lilaahiya. Waxaanse ka kaftamayaa walaalayee dee iyagaa naga waaweynaayo, horta inaa ku horraysiisaan baan jeclaa. Anigu waxaan jeclaa inaa walaaladaya ku horsiisa, nagaga horraysiisaan, sababta waa nagaga mudan yihiin oo waa naga wen yihiin. Haddase waa dhammaad bay joogtaa. Waxaanu ballan qaadaynaa Ilaahay hortiis iyo ummadda horteedaba inaan nabad ka shaqayno, waanu ballan qaadayna. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabadi waa teenu qaadanay, waa soo dhaweynaynaa. Intaa horteeda taan ka ballan qaaday baan ku shaqaynaya.
Waxa weeye mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyaddaas Ilaahaygay dartiis in mas-uuliyadda loo taxamulo oo looga faa'iidaysto baa la rabaa. Haddaa mas-uuliyaddaa lagu fashilmo adduun iyo aakhiraba, aakhirana waa dembi, oo hadda qof loo diray wanaag oo aan si daacad ah uga shaqayn, aakhiro waxa weeye cadaab buu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa dadka arrintaa mas-uuliyadda aan u dhiibayno oo wadahadalka gelaya oo la rabo labadaas qoys inay dhexdooda islaaxiyaan oo ka shaqeeyaan, waxaan qabaa culimmada intay kitaab soo qaataan in kitaab la mariyo tira intay ka yihiin. Kitaabka waa ogtihiin oo haddii la dhaarto waxa adigu aad fulinaysid dhibaato kuguma keentoho, waa tasbiix dhaarto. Laakiin waxaan rabnaa qofka intuu mas-uul looga dhigaho ummaddaa mas-uuliyaddeedii soo qaadayoo ummaddan wakiil ka ah, halkaa inuusan kaga shaqayn wax dadka islaaxooda isu soo dhoweeye maaha wax kale.
Dadkan waxaa la tihiin isimadoodii baa tihiin, dadkii dhaqanka ahaa oo dadkan ehelka u ahaa baa tihiin. Cid idinka fara dhudhuunan ma jirin. 100% baa ku mahadsan tihiin, waana idin hogaansamaynaa. Markii ugu horreeyey waxaad samayseen xabad joojin, waxaad samayseen ciidankii baa kala randheen.
Waxaad isku yeedheen maanta markii koowaad. Annagu haddaanu jinaaxa nahay, gogoshaana hadda oo nabadeyntaa waanu qaadanay, tan dambena waan soo dhaweynayna.
Waxaan qaadanay nabad sida isimada iyo guddiga labada beelood ay u soo gudbiyeen baan u qaadan shuruud la'aan. Waxaanu aqbilay in la dhex maro dadka, in guddiga ay dhex maraaniin, in 23-ka bisha shirka la qabanayo aanu raalli ka nahay. Hawshaas sida loo soo jeediyey oo fiqigu u akhriyayay, waxaan rabnaa hortiina inaan ka caddayno inaan sida ay tahay u qaadanay, siday tahay baan u qaadanay. Nabaddu innagoo dhan bay daniinoo ku jirtaa.
Haddaynu isqabanno ama labada khaasoo isqabanaya ay wax dhex maraan, samir siyaadaa baa nala ka rabaayo, curad baa nahayo, sida odagu u sheega weeye. Haddii halaka garta lagu gado, dee dadku isagoo wada degan waa loo kala badan yahayo, waa nala ku tuhmayaayo. Gogosha dhigiddeeda, soo dhoweynta walaalaha, isdhexmaridda xil gaaraa naga saaran, iyadana waa qaadnay, waa soo dhoweynayna. Haddii nala dhaho wixii kharash ku baxa bixiya, reer bixin karaanu nahay. Haddii la dhaho wixii idinka dhintay cafiya oo walaalaha kaleoo dariskaa wixii ka dhintay bixiya, curadnimada iyo waxaan ku yeelaynaa waxyaabo badanoo aan isku tumayno, waa soo dhowaynaynaa. Gartaasu maddo kastoo loo qaado, wixii isimada iyo caaqiliinta iyo waxgaradka ka yimaada xagga yaga waa qaadaynaa. Waxaan rabnaa sidaanu u qaadnay si la mida walaalaha kale aan ka sugaynaa.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto mid hirgasha. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaanan isimada iyo ergada iyo aanan u taaniyadeen ilaa ay hawshaasu hirgasho oo maalintaas ay noqoto, laakiin hase yeeshee hadda waxa weeye haddee waa la marayaado, waa wax meesha la marayo.
Waxaan ku hadlayaa magaca BDRC iyo magaca Interpeace oo hay-adan wada shaqeyno ah. Cabdiraxmaan oo ragga qeybtiisa ay BDRC ku yaqaaneen, hadda isagu Interpeace buu wakiil uga yahay Puntland. Cabdiraxmaan Biixi baa la yidhahdaa ninkaas. Kelmadda u dambayso ah, qoladaa waxaa lagula dardaarmay roobka dhinacii nuu maraya, qolyahan daaqsinka ogolaada oo ka shaqeeya. Waxaan odhan lahaa qoladaana in lagula dardaarmo garowga degan. Ganacsi badan baa halkan furnaa oo xirmay, dad badan baa ka qaxay oo baqay oo cararay. Taas in qoladaana lagula dardaarmo, dadkii maaragtay in albaabadii dib loo furo, walaalihii ehelkii la soo celiyo. Arrintaas aysan nabadda sugin, ma ay sugi kartee, inaysan sugin ka hor looga howlgalo, amniga iyo nabadgelyana la adkeeyo.